Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ciyaar kusugista ahaa. Waxaan ku sugaynaa ciyaaraha Manchester United ilaa iyo Real Madrid baan ku sugi doonaa, haddii habeenka Barca u dabaaldegto La Liga iyo haddii laga diido. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan taageerayaasha Man United oo ay tahay in ay Diogo Jota sharfaan sidii hadda ka horba iyaga loo sharfay. Waxaan eegi doonaa Arteta oo ballan qaaday gambarkiisa habeenka Isniinta inuu ku daangeysan doono Manchester City. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan Palmer oo ay kaga dhamaatay England iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like iska dirkan saxabka la ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Isla qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan goordhow Man United baa baasmaysa, ororod ma geli karno, iyadoo ciyaarta goordhow baasmaysa. Manchester United taageerayaashooda laga codsaday in daqiiqada 20aad ay weyneeyaan Diogo Jota. Daqiiqadaas Liverpool taageerayaashooda weyneeyay Diego nambarkiisa 20, daqiiqadaasna aad u weyneeyaan maadaama nambarkaas xiran jiray. Daqiiqa 20aad bay weyneeyaan kaasoo geeriyooday. Marka waxaa leeyahay Man United ay aan idinka aragno. Innagaba hadda ka hor Cristiano Ronaldo markii uu sanado ka hor cunugiisa ka geeriyooday daqiiqada 7aad waan sharafnay oo xilligaas waa weyneynay Cristiano, waa la qaybsanay murugada. Inagana la qaybsada Diego, waqti sii bay leeyihiin taageerayaasha daqiiqada 20aad. Ma ahan inaga keliya inaan weyneynay reer Liverpool, waana la weyneysaan. Waan ninka la yiraahdo heshiiska cusub la siiyey markii ugu horeysay ayuu ciyaari doonaa Mainoo. Mainoo wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada ugu lakiga badan Premier League marka kooxooda safkood ugu soo bilowdaan ay badiyaan. Keliya waxaa ka fiican O'Reilly oo ah ninka marba hadduu safkood kusoo bilowdo ugu lakiga badan kooxdiisu ay badiso tirada ugu badanoo Manchester City. Ninkan markuu ugu soo bilowdo waa ninka ugu halista badan, ninkanna waa nin kale oo ku xigo. Marka waa ka dhinaca kale, Arteta ayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal u sheegay inay soo buux dhaafiyaan stadiumka habeenka Talaadada. Wuxuu yidhi halkaas waxaan ku ciyaari doonaa wuri micnaha ciyaar yacni shub ah, oo wuxuu sheegay inay ku ciyaari doonaan gamekii ugu weynaa, mid kamid a gameyadii ugu weynaa abid historiga kooxda garoonkeeda ka dhaca. Yacni tallaab bay u qaadayaan hadday badiyaan 20 sano kadib finalka Champions League. Marka wuxuu yidhi stadiumkan isbuucan kulan baa noogu yaalo, uu leeyahay, shub ah. Midda kale markaas wariyaashu waxay weydiiyeen, okay, habeen dambe Champions League ha lagu gaaraa la yidhi Talaado, habeenka Isniintana gambar ma dhigan doontaa la Man City? Maxaa u malaynaysaa buridika hawir waa dhiganaa. Arteta ma qarin. Sacuudi waxaa arkaya tababaraha kooxda Barcelona oo la dhahayo caawa Real Madrid gambar mu dhigan doontaa, oo yacni si mataqaanaad horyaalka caawa markay iyagu kufaan aad u dabaaldegtaan. Ma yiri micnaha caawa bedelkeedu yiri aniga Madrid gambar uma dhigan yiri caawa, dadkaas iga too iska haysta camal oo kula aniga caawa bedelkeeda tiyaatarkan xaaskii u raaca yiri micnaha yaa imaa waxaan iska daawanaa wuri ninka la dhahayo hebel Bob, kaasoo mataqaana yacni ka ta yacni filimada sixirka iyo wax nooca sameeya ah. Marka laakiin marka hadduu ninkan Barshe tababaro u leeyahay Felix, aniga uu gambar uma dhiganay kuwa ka Arteta wuxuu dhigana wuri aniga been ma sheegi kari wuri micnaha habeenka Isniinta daangadeeda u shubana wuri gambarka cidda dhan caawa habeenkaas gambar u dhigana City u dhigana gambar ish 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 camal. City waxaa laga rabaa haddii xitaa ay badinayaan guul goolal badan. Everton marka waxaa la rabaa iyo ciyaaraha Everton iyo Brentford iyo Bournemouth, ya ciyaarahaas oo dhan adiga inta kusoo socotaa si Arsenal horyaalkan ugu qaada, City waxay u baahan tahay guul goolal badan. Haddii Sacuudi falanqayaasha yiraahdeen City hataa haddii kulamada waaweynka ay soo badiyaan, Arsenal goolal waxay kaga badsan doontaa Burnley iyo ciyaaro noocaas. Marka City guul oo gool badana looga baahan yahay, marka hawshu ma sahlana. Arteta wuxuu gambar iyo habeen dambe. Marka waa ka dhinaca kale waxa weeyaan Arsenal dabeecaddan oo kale waa lagu yaqaanaa, laba leeg koob bay ku qaadaan. Maaha wax Maxamed dhahayo, dabeecaddan taariikhda sida ay leedahay weeyaan. Arsenal shan xitaa waxay ka fiican tahay Arsenal shii Thierry Henry ay usoo ciyaari jireen. Waa sababtan idin leeyahay idinka Arsenal kaftan ba umalaynaysiin. Way koox, waa koox shub ah oo ay adag tahay in la garaaci karo. Kooxdii Thierry Henry baan ka hadlayaa Arsenal, iska daa kuwa maanta. Kuwa maanta marka aad dhoweysin wax ma tarayaan, aan ilaa warniyo nimankan shub waa. Arsenal shan seasonkan waxay badiyeen 40 games ayay badiyeen, 58 ciyaar ay ciyaareen. Waa in ka badan waqtigii Arsene Wenger kulmadii ugu badnaa season ay badiyeen oo ahaa 39 jeer. Weliba kulamada kuwaasaa badnaayo, 60 kulan bay ku qaadatay kooxdii Arsene Wenger ee labaleeda koob ku guuleysanaya Premier League, FA Cup. 39 games ay badiyeen, labay ku guuleysteen. Kuwan 40 game bay badiyeen. Marka dabeecadahan oo kale Arsenal marka lagu arko seasonka laba leeg koob ay ku guuleysan jireen.
Kuwana Champions League iyo Premier League bay isku rabaano. Marka taas waa taa xilli uu ka yaabay saacad ugu dambeeyay. Anigu xataa waa yaabay, waxaan raadinayo Bukayo maba saan iwaalo aan shalay oo saan u shuqulaynaya. Waxaan arkay Bukayo dadka soo dardaraya, caawinaya, madaxiisa furan yahay oo garab kubadda ku qaata dadka weerara. Beriga waxaan arki jiray kubad seef uu ciyaari jiray, dadka xataa inuu mara waxaan dhihi jiray kan Lamine Yamal ma noqonayo dhihi jiray. Ya kan Lamine Yamal ma noqonayo, ilaa Lamine Yamal oo ku galaa saas duuku xataa iska dhex ku dardarayin, saasaa la rabaa adiga. Laakiin dad aragta garab weerar iska laabanayo, anigaas garab weerar ma aqaano. Bukayo beri uu ahaa, laakiin todobaadkan waxaan arkay Bukayo shalay, waxaan arkay Bukayo forta oo dadka dhex galayo oo maraayo, wareysanaya, caawinaya. Arteta wuxuu yidhi xanuunkii baa baxay. Macnaha ciyaartoyga Arsenal dhaawac ku ciyaaraan, iyaga dhan wada diclofenac, waa diclofenac ku wada ciyaaraan. Waa tuu dhahay maalooda Bayern Munich iyo waa fiirsaday PSG, ciyaar macaan bay qaateen buri, ciyaarihii ugu fiicnaa weligii aan markhaati ka noqdo yuri macnaha. Laakiin isku mid maynu yuri macnaha, dad nastay yuri, dadkaas ciyaartoyda daal iyo xanuun baa hayo yuri macnaha. Marka Sacuud wuxuu yiri, waxa ka war maar Bukayo fresh yuri, iminka xanuunkii xataa waa dee yuri macnaha. Wuxuu la yaabay bandhigiisii shalay. Marka aad ugu faraxsan yahay xilliga muhiimka ah Bukayo inuu fit u noqdo, waana markii ugu horeysay oo la arkay Bukayo Saka tan iyo 2024 in cayaar gudaheed goolna uu dhaliyo, goolna uu caawiyo. Mida kale, Arteta waxa laga weydiiyey why Skelly intan sano aad u haystaa Arteta khadkan dhexe Zubimendi waa ku yani Zubimendi meesha dad badan mucaarad badan buu la kulmaya Zubimendi. Marka waxaa la yidhi markaad soo Zubimendiyanaysa maalin kasta maad Skellyes baa la ninka la yihahdo Arteta. Marka Arteta waxa laga weydiiyey marka why intaan sano aadan wiilkan khadka dhexe ugu aaminay? Shalay markii ugu horreysay bay ahayd wiilkan khadka dhexe uu kusoo bilowdo, xataa meelahan waa loo basri waaya, xataa dii boosaskii kale la kala qaatay. Marka Arteta wuxuu yidhi aniga xataa waan la yaabana uu leeyahay runtii, waay wiilkan aan mar hore ugu aamin waayay booskan buri, macnaa siduu u fiican yahay, macnaha aniga xataa anaaba isla yaab buri, waay wiilkan aad hal mar Arteta ugu aamin weysa positionkan baan isin leeyahay runtii. Laakiin midda kale ogaado, riski bay ahayd in kulan noocan oo kale Premier League u muhiimsan, cayaaryahan noociisa oo kale oo khibradiisu yar tahay khadka dhexe inaan meeshaas ka ciyaarsin, weliba positionka ugu muhiimsan banooniga. Anagu xataa riskeen ugu ahayd buroon qaadanay shalay yaa, bal haddii shalay laga badi lahaa maxaa dhici lahaa wuri macnaha, ta ka dhacdo khaylada ka dhacdo wuri waa idileedan buri macnaha. Haddana waxay leedahay Skelly maxaa ususuf weysin ay leedahin buri, Skelly maxaa u aamin weysin ay leedahin buri, haddii shalay laga badi lahaa halaad ul i wadan lahaydeen inta kuma olin buu leeyahay runtii. Marka taasna waa taa arrinta ku aadan Clasico. Mbappe weli shaki baa laga qabaa xilli Barcelona isbuuca dambe Raphinha ciyaarsiiso laga yaabo, haddaanu qayb ka ciyaarsiin inay wada ciyaarsiiso Mbappe. Marka caawa maba joogo, marka Tina marka Madrid Fardis waa ka imaan karaaba, inkastoo kooxda ay la ciyaari sanadkan cusub weli aynu badin. Marka Barca caawa ciyaarsi Fardis ay ka doonayaan, laakiin Mbappe la'aanba haddayba tahayba ooba leeyahay Mbappe Clasico xataa shaki la gelinaa leeyahay, caawa ma joogo. Marka shuu ku tashicday ciyaartoyga Barca waxay yidhahdeen please iska soo fasaxa caawa horyaalka aan goorna iska dabaaldeganay. Ciyaartoyga Barca saas yidhahdeen. Ferran Torres kale arka wuxuu leeyahay haddaan waxaa caawa fiicnaan lahayd buurinaa iska sii dabaaldegno ka hor isbuuca dambe. Marka Kylian oo la'aana Fardis waa imaan karaa caawa reer Barcelona. Kylian Mbappe marka wax weeyaan lama hubaa leeyahay xataa Clasico inuu ciyaari doono. Ninkan ugu yaraan May dhexdeedu imaan doonaa, haddii kalena World Cup-ku ninkan imaan doonaayo. Marka Kylian waa kii Sacuudi iska amuurinayay gabadhii aktarada ninkan ayaantan yaa season labaad waa oo ninkan koob la'aan uu kooxdiis Madrid zero koob ay baxayso, waa aanu albaabka xero ku jiraa. Sanadkii hore markay zero koob baxay habartiisa waxay tiri wiilkayow kab inaad gashta u baahan tahay tiri, adiga inaad amuureysid aa u baahan tahay. Markaas wuxuu yidhi hooy nolosheeda biis weeyaan buri, dumar biisay ka tahay. Seasonka waa ka ugu dambeyntii gabadha aktarada macnaha yaa madax degsi u baahan yahay, ninkii waa ka madax degsanaya. Laba season zero koob Madrid, ceeb caleeg weeyaan runtii yaa iyo laacibiinta jooga markaad fiiriso. Laakiin waxay ku xumaayeen iyaga Modric iyo Toni Kroos. Toni Kroos waa madax adkaaday, waa baxa wuri macnaha waa fariisana wuri. Laakiin Modric waxay intii dhexdan ay kasoo yar kacayaan dhalinyaradan inuu iska sii joogay ahayd kooxda. Marka Barca macalinkeedu wuxuu yidhi anigu caawo gabadheedan tiyaatar ku wadana wuri, anigu Madrid uma fadhiyo. Yaa waa ka xilli Barcelona wiilkeeda Ansu Fati 11 gool siskan uu marayo. Ninkan maraa waxaa lahay mataqaanaa yani nambarka Messi xataa waa la siiyey, waaweynku ahaan jiray, laakiin cunugan balaayadii cuqada ku dhacday dhaawacan la yaabay. Ansu Fati Yamal hadda la sheegsheegayo waaweynku ahaan jiray Ansu Fati. Manchester maalin 100 milyan keentay, maanta xataa 50 milyan ninkan laguma qaadanayo. 11 gool buu dhaliyay seasonkan uu dhaliyay Monaco, laakiin saas waxaa leeyahay Barcelona Fati ma gali kartaa, lama soo celinayso. Rush ayaa ugu yaraan ay doonay kalahayd Barcelona. Manchester ayaa lacagta ku qaalinaysa Rashford kiya alisdhow ama iska dhaaftay. Laakiin anigoo Rush markaan arkay xalay hadduu bedel aqbalay Rashford, okay waa.
Ciyaaryahan bedel ku imaanaya hadduu noqonayo Rashford, hadduusan kugu cariirinay safkood ma isaftid Rashford, safkood ma lagu jiidi karo, laakiin saf labaad hadduu kugu imaanayo bedel waa okay. Xalay wuxuu yiri markay ciyaarta dhamaatay, wuxuu yiri asagoo intuu soo galay goolka caawiyay Lewandowski, wuxuu yiri caawinteeda Lewandowski waa sababta Barca la soo saxatay aniga si aan u caawiyo Barca kulma meesha ka duur aniga Barca waxay ii keenstuureen si aan u caawiyo koobka aan ugu caawiyo, haddana ku dhowna leeyahay runtii. Marka taasu waa taa xilli labada dhinacba Madrid iyo Barcelona Champions League ay ka soo wada hareen gebi ahaanba. Ugu yaraan Barcelona ayaa Isbaanishku ay leeyihiin kuwan baa ugu yaraan roon oo ka roon Madrid. Sababtu waxay tahay Barcelona mar walba waxay yani isku daydaa inay ciyaartoy wadanka u dhashay ay siiyaan fursad. Hadda FIFA waxay wadaa qorsho koox walba ciyaartoy academic ah inay ciyaarsiiso, ugu yaraan ciyaaryahanada academiga ee 21 sano wixii ka yar inay ciyaarsiiso. Already Barcelona 21 iska dhaafee, 18 sano jiradooda, 17 sano jiradooda garoonka ku jiro macnaha, iyo 16 sano jiradooda garoonka iska dhex wareega macnaha. Waa kooxda ugu fiican weeyaan marka la eego dhalinyarada in chance la siiyo. Midda kale, Barcelona xulka Spain u roon tahay, waana sababtay xulka Spain ugu badan yahay. Maalin markii xulka la aaday ciyaartoy badan oo Barcelona waxaad arkaysaa oo Spain oo la wacay aad arkaysaa. Marka iyagu muuqdan ay leeyihiin war annagu mar walba xulka annaga ugu badnayn camal. Champions League hadda la soo haray, ay labada dhinacba soo hareen, waxay ahayd markii ugu horeysay Real Madrid taariikhda kulan sideed dhamaad Champions League hal ciyaaryahan Spain ay saf weeyeen bay ahayd, halka Barcelona sagaal ciyaaryahan Spain ay safeen wareegii sideed dhamaadka laga hadlaya. Wareegii sideed dhamaadka laga hadlaya labada dhinacba labadooduba marka la fiiriyo, Madrid waxay markii ugu horeysataa hal ciyaaryahan Spain inay kusoo gelin ciyaarta safkoodii kusoo bilaabeen, halka Barcelona sagaal kamid ay kusoo bilaabeen. Marka taas waxay muujinaysaa Spain, Barcelona Spain way u roon tahayo macnaha koox walba haddii ciyaaryahanka wadanka u dhashay, hadda Ingiriiska oo kale haddii ciyaar mar badan waxaa la dhihi jiray waa in ciyaaryahanada England u dhashay ay kooxuhu u ciyaaraan ayaa lagu amri jiray kooxaha si mataqaana. Taas waxay u caawinaysaa xulkay ka caawinaysa hadhow yacni fursad inay tartamada weyn ugu tartamaan. Taas waa taa. Shalayna gool buu haddana marka la leeyay Olise. Xataa waxay ka sarmareen weerarkii BBC dhaliska ay dhaliyeen taariikhda, 101 gool bay marayaan ninkan iyo Keane iyo ninka la yiraahdo Luis Diaz. Taariikhda Emerson baa ka badan season oo dhaliyay 131 gool, 100 BBC aa dhaliyay, kuwan 101 marayaan. Goolku shalay waxay ka dhigan tahay ninkan in 27 caawin iyo 22 gool uu marayay season. Sacuudi maxaa arkay Micah Richards oo dhahaya war ninkan sidee ugu tagay Premier League, ninka saan u khatarta badan sidee ugu tagay afar, maxaa loo arkay uu kala jeedaa macnaha 55 games 49 gool uu ku leeyahay Olise inaba caadi ma sikayo taa wata. Palmer waxaa leeyahay World Cup-kiisa halis buu ku jiraa sida ay qiyaasayaan khubarada. Palmer waxaa leeyahay inaan World Cup-ka loo wadi doonin bay u badan tahay, maadaama form xumo ay haysato England imika ciyaaryahanno fiicanay usoo baxayaan. Sanadka la soo dhaafay markuu ninkan koobka adduunka la qaaday Chelsea laba gool intuu ka dhaliyay finalka PSG ayuuna ku caawiyey. Dad badan waxay arkayeen ciyaaryahan u muhiimsan inuu yahay World Cup-kan soo aadan England Palmer, laakiin xaaladdu imika ka duwan tahay. Palmer seasonkan si fiican uma ciyaarayo, dhaawacayna way dhibaateeyeen. Thomas Tuchel waxaa laga yaabaa yani inaanu ninkan xataa safkiisa kood ugu jirin. Marka qorayaasha iyo khubaradu waxay leeyihiin waxay u badan tahay Palmer in laga tegi doono sabab ku aadan in Morgan Rogers uu si fiican u ciyaarayo positionkiisa si fiican ugu ciyaarayo, Bellingham oo kale isagana inaan laga tegi karin, Eze iyo Morgan Gibbs White si fiican ay u ciyaarayaan, Saka inuu yahay dooq haddii garabka xataa ninkan loo cabdicabdiyin lahaa, Bowen uu sidoo kale uu kacsan yahay. Palmer sikan wuxuu haystaa 10 gool, 3 caawin ilaa 9 ciyaarood, laakiin shan ka mid a penalty ku timaaday. Marka keliya hal gool buu ka dhaliyay xataa top teamska, kooxaha waaweyn. Marka yacni dhif iyo naadir weeyaan seasonkan xataa ciyaaraha waaweynka inuu difference ka sameeyo, isbeddel ka sameeyo. Taa wataa waa ina Maldini. Aabihii halka wuxuu ku dhamaystay waayihiisa Paul Maldini 24 sano AC Milan, laakiin wiilkiisa markuu Milan ka tagay kadib saanu iskaga daba wareegaya si uu boos joogto u helo. Wuxuu iminku marayaa lix tiimo. Taasna waa taa. Sacuudi isla Talyaaniga waxaan arkayn laacibkii hore kooxda Roma Nainggolan, nin dhib badan buu shub ah oo shuud badanna wuu haray, discipliinkiisuna waa iska xumaa isaga Nainggolan. Laakiin Sacuudi bay arrin yaab loo sheegay oo wuxuu weeraray McTominay oo Napoli ka tirsan. Wuxuu ku tilmaamay ciyaaryahan iska normal inuu yahay dhexdhexaada. Dad badan shoog midaa gelisay, ilaa ninkan si kale soo dhaafay waa ninkii Napoli ka saaciday inay ku guuleystaan horyaalka Serie A. Nicola wuxuu leeyahay gool dhalay muhiim baan uu leeyahay runtii, khadka dhexe intaas waa ka weyn uu leeyahay runtii. Ninkan gool buu dhalay uu leeyahay, laakiin sida kale ma fiicna. Waa Tomin hadda lisleeyahay ama Premier League lagu soo celiyaa, kooxaha weyn ay doondoonayaan. Wuxuu leeyahay kama helin, maxaa yeelay isagoo ciyaaryahan dhexdhexaad weeyaan buu ku tilmaamayaa. Shaqo fiican baa ka qabtay ninkan arkaysaan, laakiin Napoli waa ninkii isaga 2024 markuu Man United ka yimaaday Serie A xidiga ugu fiican siisa ku guuleystay. Markuu Napoli horyaalka la qaaday 26 gool kooxda siiyey, laba season uu joogay. Ciyaaryahanada noociisana waan jeclahay, nin oo 26 gool ka helayso laba season ka war.
Marka waa nin bandhigiisaan caadi ahayn. Laakiin Nainggolan wuxuu leeyahay runtii, okay, McTominay gool buu dhaliyaa, laakiin McTominay khadki hab dhisidiisa khadka dhexe ma fiicno, xirfadiisa ma fiicno. Wuxuu leeyahay goolasha waxaa ka muhiimsan buu leeyahay tayada ciyaaryahan khad dhexe inuu lahaado, inuu ninkan lahaado, sida Barella oo kale uu tilmaamay, De Bruyne oo kale, Luka Modric oo kale. Marka taasna waa taa. War saaxiib yaal, ciyaarihii baan inta kusoo gogeynayna. Wixii kusoo kordhaa waxaad ku maqli ciyaaraha barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.